Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo ka mid ah madax dhaqameedka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa uu tacsi tiiraanyeel u diray qoyskii, qaraabadii iyo ehladii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee marxuum Dr. Cali Khaliif Galaydh oo maalinimadii shalay ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Suldaanka ayaa Alle uga baryey inuu Jannatul Firdowso ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa shalay dhacday geeri naxdin leh. Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay u naxariiso, ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Waxaan tacsi si gaara ugu dirayaa xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo walaalihiis. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan. Cali runtii nin wuxuu ahaa magac ku leh, qiimana ku leh, miisaanna ku leh ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa taariikh keligii socota. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu u dembi dhaafo, jannadiisana geeyo. In alle intii lasoo shaqaysayna waxaan usoo jeedinayaa inay Cali ay Allena dembi dhaaf u weydiiyaan, iyaguna ay cafiyaan. Ilahayna waxaan ku baryaynaa subxaana wa tacaala inaga inuu samir iyo iimaan naga siiyo.
Dr. Cali Khaliif oo xilal muhiima ka soo qabtay Soomaaliya ayaa maalinimadii shalay ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona la filayo in lagu aaso magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Mukhtaar Cabdijaamac, Saanood.